Soomaali maxaa ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn. Muddadaa 10-ka casho ah bay kaga baxayaan dalka. Wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii lixaad 2026-ka, waxaanu halkan aanu ka diraynaa fariin ku socota ajaanibka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo ku tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan. Waa dhammaan ajaanibka aan sharci darrada ku jooga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa nabad. Nabadda waxaan marka ugu horeysa aanu aada ugu mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo heegan u ah inay ilaaliyaan hadh iyo habeenba amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la shaqeeya laamaha ammaanka oo maalin walba maalinta ka dambaysa xoojiya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka oo soo ogeysiiya wax allaale wixii ay ka shakiyaan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Waynu ilaashanaynaa, waxaynu ilaashanaynaa amnigeenna. Waa mas-uuliyad qof wal oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa xil baa ka saaran dalka. Sidaa aada ula shaqaynaysaan laamaha ammaanka inaad ula shaqaysaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu helay ictiraaf. Waxaynu u baahan nahay uun gaadhsiinayna waxa weeyaan laamaha amniga ayaa ajahanabka saaristiisa iyo ilaalinta muddadiisa ku shuqul leh. Shacabku gacanta kuma qaadan karo. Dadka ajaanabka ee dalka ku nool waxa weeyaan sidaa ay nabadgelyada ugu joogaan ayaa la doonayaa inay nabadgelyadooda ku joogaan muddada ah loo qabtay. Ciddii shacaba ee la timaada in ay gacanta ku qaadato waxa weeyaan waa sharci jebin weeye, tallaabaa laga qaadaya iyagana. Laamaha ammaankana waxaanu faraynaa in ay si wanaagsan u tabaabusheeyaan.
Ujeedada loo saaraya maxay tahay? Sidoo kale waxaa jira wasiir ajaanib sharciyale maydaa kala saarin.
Dhammaan ajahanabka sharci darrada ah waanu ku bilownay. Waa inaad la socotaa wanaagsan intaanaad su-aashana weydiin. Marka insha Allah fariinta aanu diraynaa waa taa. Waxaa loo saarayaana waa amnigaa la ilaalinayaa. Ciidamada nabadgelyada ee maalmahan baa waday jeekinkana aada baanu ugu mahadnaqaynaa.
Wasiir, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha Somaliland oo Soomaaliya oon ahayn Etoobiyaan iyo Yamaniin. Kuwaasi ajaanibka saarsan bay ku jiraan mise kuwaad saarasaan waa Itoobiyaanka iyo Yamaniintii Carabtii kuwa?
Afku aan ku hadlay ma Faransiis ba?
Soomaaliya.
Soomaali maxaa ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn. Muddadaa 10-ka casho ah bay kaga baxayaan dalka ee sharci darrada ku jooga.
Waayo wasiir, waa ogtay Somaliland dee waa dal. Marka horeba dadka bilaa sharciga ku joogay nidaamka maydaan idinku khalqin, mana aha inaad sharci marka horeba u samaysaan?
Waxa weeyaan waddankeenu xuduud dheer buu leeyahay oo siyaabo badan baa loo soo geli karaa. Dowladdeenuna waa dowlad imkaaniyaadkeedu uu koobnaa. Laga bilaabo maanta waxaanu ku dadaalaynaa in aan inta joogtana laga saaro, inta dambena waa la adkaynaya insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.